Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa saldhigga degmada Hodan ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaanu ku eegi doonaa arrimo la xiriira howlaha shaqo ee ay qabtaan taliska degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo sida ay u wada shaqeeyaan saldhigga degmada Hodan iyo shacabka ku nool waxyaha kala duwan ee degmada, iyo sida ay isku kaashadaan shacabka iyo taliska degmada oo uu hogaaminayo Gaashaanle Cabdifataax Bashiir. Ugu horeyntii waan kusoo dhaweynayaa. Marka xigta waxaan kaaga mahad celinaynaa sida diran ee saldhigga aad inoogu soo dhaweysay. Sideed u wada shaqeysaan waaxyaha kala duwan ee degmada iyo saldhigga, sidee u wada shaqeeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore soo dhowaada saaxiibada ka socda Som News TV. Haddii aan u gudbo su-aashaada jawaabteeda, waa runtii su-aal muhiim ah. Hodan waa degmooyinka ugu weyn ee magaalada Muqdisho oo ugu bulshada badan waa lagu tiriyaa. Waxay leedahay afar waaxood. Waxaa degan afarta waaxood baa ciidan si toosa uga howlgala oo fariisin gaara ku leh. Si ujeedada loo dejina waxaa si baahida amni loo sii daadaajiyo oo ilaa dee waax iyo laan iyo toban aan usii gaarsiino. Ujeedkuna sidaas waa, wada shaqayn fiican baana naga dhexaysa.
Waa gartay. Waxaa jirta kiisas saldhigga iyo taliska ay qaadaan. Kiisaska ugu badan ee idin soo gaara maxay yihiin?
Runtii kiisaska dee saldhig boliis waxa loo sameeya waxay tahay bulshada Soomaaliyeed meesha ay usoo dacwo tagto waa saldhigga booliiska, intaysan xeer ilaalin iyo aysan gaarin garsoore. Saldhigga waa meesha kaliya ee dacwo kasta ay ka bilaabato. Waxaan soo gaara runtii dacwooyinku laba iskugu jiraan: mid annagu aan dalabno oo qof cabanahaya uu noo yimaado oo aan dalabno oo dee dalabkeedu annagu aan fulino, qofkii lasoo qabtay eedeysanahayo ama dabagal lagu sameeyo ama aan inta xuuraansano ogaano meeshaas dhib inuu ka jiro una baahan dhibkaas in sharciga loo bandhigo, iyo mid dee bulshadu iyadoo isdacweynaysa ay timaado ay raalli isku tahay oo dacwooyinka madaniga ay u badan tahay. Marka runtii dacwooyinka yimaada aad bay u badan yihiin. Waxaa kamida tuugo, waxaa kamida burcad, waxaa kamid ah ayuu nooc kiis wuu imaanaa oo shaqa meel ay bulsha ku noosha kiisas waa imaanayaan. Haddana waxaan waafajinaa sida qaanuunku qabo, sharcigan waafajinaa.
Waa gartay. Wada shaqeyn noceeya ayaa idinkala dhexaysa waaxyaha kala duwan ee degmada?
Waxaa nagala dhexaysa waxaha runtii xagga degmada markii la yirahdo gudoomiye waaxeedya u magacaaban. Gudoomiye waaxeedyada waxaa naga dhexaysa ixtiraam iyo wada shaqeyn iyo kala xog qaadasho. Annagana waxaa degmada noogu magacaaban saraakiil ciidanka jooga degmadaas, saraakiil baa noogu magacaaban oo runtii markasta howlgallada iska garabsada gudoomiye waaxeedkii iyo sarkaalka ka socda fadhiga.
Waa gartay. Waxaa jira ololo darseyn ah oo dowladdu ay bilowday, degmaduna ay qayb ka tahay, oo shacabka si ay laamaha ammaanka ay ugu gacan siiyaan falalka lidiga ku ah ammaanka ee ka dhacaya degmooyinka. Tan iyo markii ololahaas la bilaabay, ma isleedahay wada shaqayntii ka dhexaysay booliska iyo shacabku waa ay sii kordhay?
Runtii meeshii la rabay lama gaarin, laakiin waxaa muuqda in shaqa ay bilaabatay oo ay darisayntii iyo maxaa la bulshadii dhexgalkeedii iyo wacyigelintii ay hareer socdaan. Haddana waxaa loo shaqeynaya waxaa weeye yool fiican oo dee bulshada inay si dhaba ah ugula shaqeyso oo 100% ah, oo hay-adaha dowladda iyo isku xirmaan bulshadii, oo daqiiqadaas ay wax dhacaan jawaab degdega la kala helo.
Waxaa jiray ciidamada ammaanka, gaar ahaan taliska degmada Hodan, falal ay ka hortageen. Tusaale ahaan dad doonayay in gudaha degmadeeda ay ku dilaan oo gacanta aad kusoo dhigteen. Kiisaskaasi waxaa ugu dambeeyey 24kii saac ee ugu dambeeyey kiis dhacay. Sidee kiiskaasoo ku dhacay? Bal sharaxaad inaga siiya, sidee ugu suura gashay laamaha ammaanka dadkii falka geystay inay gacanta kusoo dhigaan?
Runtii waxay noogu suurta gashay, horta annaga markasta shaqada markaan gudanayno Ilaahay baan tala saaranaa in Ilaahay nagu guuleeyo shaqada aan qabanayno. Waxay noogu suurta gashay meesha uu falka ka dhici rabay waxaa joogay ciidan boliis ah. Isla markii waxaa soo gaaray akhbaar degdega oo ah qof shacabkii ka mid ah inuu dee lagu sameynayo attack ama la rabo in la dilo. Isla markii jawaab degdega laga bixiyo, waxaana la sameeyey taatika ciidan iyadoo la isticmaalayo wadooyinka meesha soo gala oo tilmaanta cadow laga helay. Isla markiiba la xiray. Waxaa suurta gashay in dadkii lagu tuhunsanaa kiiskaas Inay gacanta booliiska dib usoo galaan. Haddana ma hordhacayno, baaris bay ku jiraan. Waa dhowr qof oo la raba in la kala saaro. Sidoo kale kiisaska dilka kaliya kamaana hortagin, waxaan ka hortagnay kiis asbuucii lasoo dhaafay la qabtay oo ahaa niman iska dhighaya hay-adaha samafalka oo kale, oo dadkan masaakiinta ee danyarta ah u sheegaya inay yihiin dadka deeqbixiyaasha ah. MSF Holland oo kale la baxeen, lacag bayan uga qaadanhayeen. Runtii waxaan filahayaa inaa aragteen intaa lagu soo bandhigay, waxaan la waafajiyay sharciga.
Waa gartay. Isla dhalinyaradaasi waxay ahaayeen ku dhowaad 10 qofood ay ahaayeen oo saldhigga degmada. Sidee ku suura gashay? Halkee laga soo qabtay? Qaabkee lagu soo qabtay? Xogta shacabka idinla wadaagay?
Runtii waxaa lagu soo qabtay, horta waxay ka howlgalahayeen degmada Hodan. Waxaan u qorshaysnaa degmooyin badan oo Muqdisho ku yaala. Waxaa u qorshaysnaa ilaa 8 degmo inay degmo kasta ay ka sawiraan dad gaarhaya 20,000 oo kale inay ka sawiraan. Degmada Hodan waxay u qorsheeyeen 15,000 oo qof inay ka sawiraan. Marka aan helayna xogtana dhowr kun bay sawireen. Wardoonkeena ayaa wuxuu noo sheegay meeshaas hawsha ka socota. Isla maalinta aan xogta helnay waxaan sameynay inaan u kurgalno, aanan hore uga soo boodin si xogta isku soo tarto. Nasiib wanaag xogtii aan helnay xog lagu kalsoonaan karo ay noqotay. Markay noqotayna fulin baan ku darnay inaan soo qabano.
Waxaa jiray taliska booliiska degmada Hodan olola u waday oo ku aadanaa burcadda dadka mobaylada iyo ka dhacda. Howlgallo ayaad sameyneyseen, howlgalladii halkey ku dambeeyeen? Ma socdaan? Ma weli halkey marayaan?
Runtii waa socdaan howlgallada. Ma rabna inaan ka caajisno, ha noqdo mid burcad lagula dirirhayo ama mid argagaxso lagula dirirhayo ama mid bilicda iyo nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada kor loogu sii qaadayo. Midna ma rabna inaan ama dayno ama aan ka caajisno. Kaas waxaan filahayaa asbuucan iyo ama bishaanba sidii hore iyo wax u dhow inuusan ahayn. Bishaan hadda aan ku jirno oo ah bishii Nofembar 11aad, waxaan filahayaa laba kiis ama hal kiis baan odhan karaa oo mid weliba aanan lahayn cadeymihiisii oo burcad lagu eedeynayo baa soo maray wax oo mobile qaadasho. Meesha bishii ka horreysay ay intaas ka badnaayeen. Marka runtii dadaal booliiska uu bixiyey iyo abaabul fiican oo la bixiyey baan waxaan is oran karaa barnaamijkaas waa laga gudbay, waana laga adkaaday.
Waa gartay. Ugu dambeyntii shacabka degmada Hodan maxaad ku oran lahayd?
Runtii shacabka degmada Hodan fariintaan u dirayaa waxay tahay, kow horta inay dowladnimada ay garab istaagaan. Dowladnimada waa wax kaliya Soomaaliya deeqa. Runtii burburkii lasoo maray qof kastoo Soomaaliya oo caqli leh oo qaangaar ah wuu ogyahay. Waxaana deeqaa maadaama ay dowladnimo tahay inaan dowladnimadii isku xirnaano, inaan iskaashanno, dowladnimadeennii inay jacayl dhaba iyo wanaag iyo u dhowaansho inay shacabka ay ku beeranto oo ay ilaalsadaan waxa ay wax ku leeyihiin waa dowladnimadii, inay garab istaagaan. Taasaan kula dardaarmi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Cabdifataax Bashiir Cali, taliyaha saldhigga degmada Hodan ee booliska. Inta barnaamij noocan oo kale ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo, amaan Allah. Aad baad u mahadsantahay.
Soo dhawaada.